Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Barnaamijka caawa qodobada kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka noqon doona, saaxiibayaal, ninkii Rio Ferdinand ahaa waxa uu fariin u diray, jawaabna uu ka sugayaa falanqeeyaasha uu ka mid yahay Roy Keane, kuwaasoo aaminsanaa inuusan marnabo mudnayn in Michael Carrick shaqada Manchester United si rasmiya loogu dhiibo. Waxa uu dhahay: keliya waxaa rabaa in la iga jawaabo. Qof walba waxay leedahay waxaa loo baahan yahay macalin experience leh, macalin sidaas ah in Manchester loo dhiibo. Macalinka inta badan la isku waafaqsan yahayna waxa uu yahu leeyahay Luis Enrique. Kaba soo qaad Luis Enrique waa la keeno, uu leeyahay, Manchester United. Dan su-aasha Luis Enrique ku imaanaysa ma taqaanin, uu leeyahay adi kale. Ha kow, Premier League aqoon uma laha. Premier League ma la qabsan karaa? Calaama su-aala ka dhalan doonuu leeyahay. Sidoo kale Manchester United ma rangarayn karaa, oo micnaha ciyaartoydan uusan aqoonin liigan qaabkii loo dheeli jiray, inta isku dubarido ma isku aadin karaa, wax ma samayn karaa? Calaamad su-aal kalaa imaanaysa uu leeyahay. We never know, wax ka imaanaya ma naqaan, uu leeyahay. Laakiin Carrick taas jawaabteeda waa na siiyey, ayuu leeyahay Rio Ferdinand. Saaxiib yaal, wuxuu leeyahay waxa uu imaaday kooxda Manchester United iyadoo la aaminsanaa ciyaartooyda joogta inaysan enough ku ahayn kooxda, yacni in ciyaartooydan ahayn kuwo adag oo kooxda Champions League usoo saari kara. Wuxuu muujiyo dhahay inay ciyaartooydu fiican yihiin, ay adag tahay in laga adkaado, ayna keliya u baahnaayeen macalin si fiican u maamulo. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay maxaa dhinaayo macalin lagu raadin lahaa oo lagu dooran lahaa? Intaasba haddii Carrick laga helay, maxaa dhinaayo, uu leeyahay. Wax kaloo dhiman ma lahu leeyahay. So wuxuu leeyahay su-aashaasaa iga soo jawaabaan. Experience waaye macalimiintaas liiga ma fahamsan yihiin? Waa maya. Premier League isagaa barasho raba, uu leeyahay, jawgii la qabsi raba. Waqtigaas inta la dhumin lahaa, this guy kooxda waa yaqaanaa, DNA kooxdu yaqaanaa, Premier League u yaqaanaa, noloshiisa oo dhan Premier League loo ku qaatay. Isla markii uu imaadana waxbuuna tusuu leeyahay kooxdii macnaha difficulty dhex taagnaa oo isku aadiyo leeyahay, easy way, maalin walba si fudud ay ku badinayaan uu leeyahay. Soo shaqada in la siiya oo u qalmaa uu leeyahay. Saaxiib, warbal adna ma la qabtaa? Aniga dadka taageersanaan ku jiraa in Carrick loo dhaafo shaqada, laakiin Roy Keane dad badan baa diidan in shaqada ninkaa loo dhiibi waayo. Bal qaybta commentiga hadda igula soo wadaag. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, caawa xulka qaranka Brazil lagu dhawaaqay kulamada saaxiibtinimo ay ciyaari doonaan. Ma ogtiin toddobaadkan soo socda markii la ciyaaro horyaalada, fasaxa qaramada la aadi doonaa, laba ciyaarooda lasoo ciyaari doonaa oo last one ah. Ha kadib World Cupka toos loo soo aadi doonaa. Haddaba macalinka Brazil shaxdi uu xushay waa kuwaana. Ciyaartooydiisu Premier League u badan yihiin weliba, saaxiib yaal. Goolhayaha kasoo bilaabo Alisson Becker, daafacyada waa ka dhex helisaa ninkii Gabriel Magalhaes ku jiro, qadka dhexe markaa imaatid Casemiro kamida, saaxiib yaal, wiilkii Chelsea ku jiro, xitaa Andrey Santos ku jira, saaxiib yaal. Weerarka markaad tagtid xisaabba ma lehba. Ninkii caaw waxaa la wacaa xitaa Igor Thiago oo Brentford u ciyaarayay, João Pedroha Chelsea waa la wacay, Matheus Cunhaha Manchester jooga waa la wacay, Martinelli soo socaa la dhahay. Adiga xisaab male, saaxiib yaal. Marka Selecao ciyaartooy fara badan oo wacda, saaxiib yaal. Weliba waxaa arkayay wiilka yarkaa Endrick xitaa waa la wacay caawa, saaxiib yaal. Xulka ciyaartooyda adiga u arka hadda inay yihiin fit ayuu u wacay, saaxiib yaal. Weliba wiil kaloo yaroo Bournemouth u ciyaara, Junior la dhahaa, isaga laftirkiisa uu kusoo dara, saaxiib yaal. Marka Ancelotti ciyaartooydana u xushay kulankan, laakiin newska weyn oo jira wuxuu yahay, saaxiib yaal, sababta looga tegay Neymar Jr. Neymar Jr sababta uga tagay macalinka mar walba waa la weydiin lahaa, waa la weydiiyey. Wuxuu dhahay Neymar Jr weli chance u haystaa in World Cupka u yeerno. Keliya shuruuddu waxay tahay, uu leeyahay, in jir ahaan fitnesskiisa 100% uu noqdo. Weli jirkiisu 100% fitness ma ahan. Sidoo kalena waa in bandhigiisa aan aragnaa, uu leeyahay, kooxdii si fiican u ciyaaraa, intensitygiisa kor u qaadaa, fitnesskiisa kor u qaadaa. Still time badan oo haystaa, uu leeyahay. Laakiin hadda waxa aan soo xushay waxay ahaayeen ciyaartooyda fitnesskooda nadiifka uu yahay, fully ah, macnaha ciyaartooydaasaa soo xushay, uu leeyahay. So Neymar Jr na caawada wuxuu filayay in kulamadan saaxiibtin, maadaama iska baashaal ay yihiin, isbarasho iyo jawiga odayga in lasoo gelin doono. Hadda odayga already taagtaaga ku furmay World Cupka qaabkee ma lagaa tegi doonaa, ma lagu yeeli doonaa? Ancelotti wuxuu taagan yahay aniga nin diyaarsan leen wadana taagan yahay World Cupka. Isdiyaari walaalow, waxba kuu qarin maayo, uu leeyahay. Haddii fitnesskaaga iyo adiga iyo banooni ahaantaada aadan diyaarsanayn, anigu World Cup xitaa makuu caayo, leeyahay. Haddaa isdiyaarisidne World Cupka waa kugu caawi, leeyahay, saaxiib yaal. Sidoo kale ninka kale ee hadalheynta qaata, saaxiibayaal, ee xulka Brazil ciyaartooyda la wacay, Igor Thiago ah kamid a, saaxiibayaal. 21 gool maadaama uu kooxdiisa u dhaliyay xil ciyaareedkan, isagana ugu dambeyn wuxuu mutaysta, saaxiibayaal, In loo waco. Marka Igor Thiago isagana waa la wacaa, saaxiibyaal. Brazil markaa intaa kaga tago, ninkii Arteta ahay tababarka maanta Arsenal isku diyaarinaysay kulanka ciyaaraha waxaa ka nixiyay ninkii Saliba ahaa. Gabriel inkastoo uu qalad sameeyey, xerada tababarka caadiya loo duubayay, saaxiibyaal, waxaa dhacday in shaafto uu ku qabto ninkii ahaa Saliba xilli traininka ay sameynayeen. Saliba dhulkuu rafta rafta raftay, dhaawac fake ah u jila, saaxiibyaal. Ugu dambeyn Mikel Arteta markuu u imaado umaaga bal ninkii hubi dhaawac run miyaa, horow ka istaagay, horow ka kaca. Marka xilligan maa beerka la iska naxiyaa uu leeyahay, finaala igu soo socda Axadda, Champions League inaan soo baxaa rabaa. Adiga intaa yarna waxay ka dhacday, saaxiibayaal, tababarkii maanta ay qaadanayeen kooxda Arsenal. Dhan kale, saaxiibayaal, Luis Enrique, macalinka Paris Saint Germain, ayaa ka hadla, saaxiibayaal, kulanka Chelsea ay la leeyihiin toddobaadkan. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, waa inaan u manage karaynaa ciyaartuu dhahay sida toddobaadkan kulanka xaggaa ku ciyaaraynay. Reality marka laga hadlo leeyahay, marka Stamford Bridge ku ciyaari doono, waqtiyo waxaa jiri doonta aanan manage garayn karin uu leeyahay aniga. Ha ciyaarta xamaasadeeda iyo mararka qaar gacantaada ka baxay uu dhahay, kooxda gurigeeda joogtaa maamuleyso, marka qaar wax badan ma sameyn kartid uu leeyahay. Laakiin hadafkeen waxa uu leeyahay halkaa u tagaynaa inaan guuleysano. Hadda guuluu haystaa mogtahay, mar walba oo natiijo guula aan haysano waa soo baxnaa. Waa marka inaan guuldarro iska ilaalino waa number one. Guul inaan ku talagalno, waxay rabtaa noqoto 1-0 aan ku badino, 5-4 haddaan rabta aan ku badino, waa inaan guuleysanaa uu leeyahay, guul u dagaalanaa. Sidoo kalena waa inaan maankeena kaashanaa uu leeyahay. Chelsea wax walbay sameyn kartaa uu leeyahay, waxaan waa banooni, wax walbaa ka imaan kara. Marka Luis Enrique si caqliyeysan oo ciyaartoydiisa ugu digayaa, saaxiibyaal, kulanka Chelsea. Dhan kale, saaxiibyaal, Unai Emery iyo waxaa laleeyahay ciyaartoydii Aston Villa waa isku dhaceen kadib guuldaradii xalay ku dhacday garoonka Old Trafford ka gaarta, saaxiibyaal. Macalinka waxaa la arkayay xitaa goolka labaad markii oo Cunha ka dhalinayay isagoo aan ku qanacsanin qaabka ciyaartoydiisa ay u ciyaarayaan. Isku dhac weynaa jiraa laleeyahay, saaxiibyaal. Kooxda maamulkeedii sare iyo waxaa laleeyahay maanta shir degdeg ay yeesheen iyo macalinka looga arrinsanaya xaaladda taagana laleeyahay. Kooxdan bilo ka hor horyaalka loolankiisii ku jirtay Premier League oo tartamida, haddana waxaa soo baxday alertiga ah in kooxdu ay halis ugu jirto inay tartanka Champions League weyso, ha tartamada Champions League soo bixin weyso. Soo ma doonaysaa leeyahay, saaxiibyaal, inay taa ku dhacdo? Waxay rabaan inay isdaba qabtaan hadeertaan. Macalinkana waa la hadlay, waxaa la yidhi qaabkan macquul maahan. Champions League hadday waayaan lacagay weyn doonaan soo xaroon lahay. Sidaa daraaddeed si xisaabaha la iskugu xaliyo waxay ku qasbanaan doonaan ciyaartooydooda muhiimka ah qaar inay iibiyaan lagu leeyahay. Morgan Rogers oo kamid yahay iyo dadaa qasab noqonaysa in la iibiyo, Ollie Watkins. Si aysan taa u dhicin waa in kooxda Champions League xilli ciyaareedka soo socda kasoo qayb gashaa laleeyahay, saaxiibyaal. Marka Unai Emery waa loo digaa laleeyahay. Isagana waxaa la yidhi ciyaartooyda niyaho buuqa iyo dagaal waxba mataraye, natiijaan u baahannaha annaga si aan u ilaashano tartanka. Ha weli dhibcihii waa heesanaa, Liverpool iyo Chelsea kufeen, ma rabno. Marka saan haddii xaaladda ku socoto, Liverpool iyo Chelsea waa soo soconayaan. Wa marka digniinta u dambeedaa la siiyaa laleeyahay macalinkan, saaxiibyaal, Spanishka. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, Calafiori wuxuu aad u ammaanay, saaxiibyaal, daafaca lagu magacaabo Gabriel. Waxa uu dhahay Gabriel kooxda wuxuu u difaacaa sida gurigiisi oo kale u dhahay. Ha gurigaaga lasoo weerara si fiican u difaacaysido. Ha wuxuu dhahay wax walba wuu isku dhigaa uu dhahay si uu kooxda u badbaadiyo. Waa markii ugu horreysay uu leeyahay aniga aan badbaadiyo uu leeyahay, jirkeyga, bodigeyga oo dhan aan isku dhigo. Waa goolkii Everton ay ka dhalin rabta, saaxiibyaal, toddobaadkan oo lugta sida khatarta ugu badbaadinayo. So wuxuu leeyahay cashir ayaan ka baranayaa Gabriel. Gabriel sharaxaad badan aniga ma u baahno uu leeyahay inaan idin sharaxo, waxa uu yahay waa taqaanin uu leeyahay. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay waa inaan ku daysanaa isaga haddaan nahana daafacyadeenna oo aan u dagaalanaa uu leeyahay. Weliba wuxuu sheegay xitaa, saaxiibyaal, toddobaadkan goolkii wiilka yarkaha Max Dowman u dhalinayay dhammaanteen waa wada difaacanayn uu dhahay goolka si aan looga keenin. Ugu dambeynna xilli fiican ayuu goolkii labaad noo dhaliyo leeyahay. Dhammaanteen anagoo faraxsan ayaan taageerayaasha kula dabaaldegno leeyahay wiilka. Feelingkaasna wuxuu ahaayuu leeyahay goolkii ugu xamaasada badnaa seasonka Premier League taa ciyaarayn uu leeyahay. Ani ahaan kii kulankii ugu xamaasada badnaa oo leeyahay xilligaas dambe inaan ciyaarta aan jaangoyno leeyahay, saaxiib yaal. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, ninkii Thierry Henry ahaa barnaamijka Monday Night caawa ee Sky Sports ay sameynayeen, saaxiib yaal, wuxuu aad iyo aad u ammaanay Bruno Fernandes. Waxa uu sheegay, saaxiib yaal, wuxuu yidhi markii dadku qaar ay is orod badan yihiin oo dhan, macnaha cilmi badan maskaxiyan aysan ku dheelin, orodka badan mararka qaar wuxuu dhaha breegaa weyne, qaabaa breeg u qabataa weyne. Laakiin Bruno ma orod badno dhahay, maskaxdiisa xawaaro sarreysa u dhahay. So wuxuu leeyahay maskaxdiisu ciyaarta dhan maadaama ay kala wado, qofka iska ordayo isagaa kasii dheereeyo dhahano. Ha wuxuu dhahaa marka aniga ninkaa magaca inaa ka bedelaa rabaa huu leeyahay. Caawo meesha Bruno ah waa bedelaynaa huu leeyahay, Bareyno waan bixinaa, waa brain, maskax. Bruno Fernandes la yidhaaho ninkaas caawa kadib leeyahay Thierry Henry, saaxiibyaal. Weliba wuxuu sheegay, saaxiibyaal, horeyna waa uga hadloo leeyahay, ninkaas keliya footballka ma ciyaaro ee maskaxdu ka ciyaaraha u dhahay. Ciyaartoyda noocaasna way yaryihiin uu dhahay ee maskaxiyan banooniga u ciyaaro. Ha way kaasii ogyihiin uu leeyahay kubadda meesha kusoo dhamaanayso, meesha ay tegayso, all the way. Goolka labaad ay aada u falanqeynayeen, saaxiibyaal, Casemiro kubadda markii uu soo baasayo kubaddaas ma qabanin Bruno ay soo socotaba. Cunha difaaca ka soke, Cunha sokey, difaaciyaa booskii saxdaa joogo, meeshaa loo sii dhigay, Cunhana waa sii qaatay. Wuxuu ku leeyahay IQ-gaas kutusaya cayaaryahankan inuu dhaqaaqa rabo iyo xisaabtaas uu ku dhuftay meesha banooni laga bixin lahaa. Waxaasoo dhanba banooniga intuusba asaga soo gaarin uu dhahay, xisaabtaas waa isku sii dhuftay. Annaga muujeedna u dhahay, xisaabtaas ma arkoono, banooni Casemiro soo wadan la ujeednaa Bruno, laakiin garoonkii dhan uu sii xisaabiyoyaa u dhahay, waa imaatay maba la sii celinba, dhulka sii gashay. Marka Bruno ani gacana u taaguu leeyahay ninkii Henry ah, saaxiibyaal. Weliba waan u qalmaa uu leeyahay xil ciyaareedka in la siiyo xidiga sanadka Premier League. Marka Bruno Fernandes weli waxaa ku jeclaada waxaa uu leeyahay ciyaartoyda qaar markay kooxaha ay joogaan ay xumaadaan uu dhahay, ay kooxdu ay ka taalo uu dhahay, way niyad jabaan, way ka tagaan uu dhahay. Isaga wuxuu yidhi mabaxay, waa jooga, halkaana joogaa. Kooxdii sidaas u dhibaataysneed ayuu xilli ciyaareed kaste sida shumacii uga dhex muuqdaa uu leeyahay. Waa inaan taa credit gooniyo ku siinaa uu leeyahay, saaxiibyaal. Marka Thierry Henry caawa cimaamada ku tuura ninkaa odaygaa, saaxiibyaal, rikoorkiisiina waa loo socdaa. Ninkan wuxuu leeyahay ninkan cimaamad aan ku tuuray rikoorkeyga aniga ma kala cabsanayo uu leeyahay, waa qaadanaa rikoorkaas uu leeyahay, saaxiibyaal. Dhan kale, saaxiibyaal, Rudiger aa la weydiiyey hardanka kale ee Haaland toddobaadka dhex mari doon. War Haaland, Haalandka hore ma Haaland waa ka taalaa, Haaland tacbaan uu noqday, Haaland aan gool dhalinayna. Maanta arkaya statistics, 12 ciyaar miya mase 14 ciyaarood, afar gool bes loo dhaliyay. War Haaland waa ka jiiftaa, caadi u jiifaa. Wuxuu dhahaa, saaxiib yaal, statistically marka la yiraahdo ninkaana aad u celiyay Haaland, macnaha maalin dhowd bis uu rigooro ku galay oo gool ka dhaliya u malaynaa. Wuxuu dhahay group stageka markaa ciyaarayna wuu iga fiicnaado dhahay, gamekaas waa shaqo fiican uu qabsado uu leeyahay, he is better than me. Laakiin wuxuu leeyahay mostly statistically waa sax inaan ka roonaa, waa xasuustaa. So wuxuu leeyahay taa kuma xirno leeyahay, ani keliya lama dagaalamooyo, Huijsen xitaa strikerka dhinaciisu kala xifaltamooya oo la dagaalamaa. So wuxuu leeyahay all wixii aan qaban wax ani keliya aan qabto maahan, dhammaan daafacyadiina shaqo aan wada qabano waayu leeyahay. Marka ani keliya yaa la ii saarin uu leeyahay. Dhan kale, saaxiib yaal, ninkii Gary Neville ahaa caawa Chelsea fariino u diray. Wuxuu dhahay iska dhaafa buuqa iyo saxmadda aad rabtaa inaa abuurtaan ee ku saabsan inaad kubadda ku kor wareegataan iyo albitaraha hareereysaan. Waxaas attentionka aad raadinaysiin intaa geli lahaydeen meeshaasuu leeyahay, performancegiina geliya. Ha performancegiiniyaa liito, haddana jaakaysi waxaa bilowdeenba iyo xisaab kale iyo see wax u weydiinaa la reer Chelsea, adinka iska ciyaaraysiin. Marka dhalinyaradan macalinka wuxuu dhahaa waxaan lama ogi, ayaga keliya keensadeen uu dhaha. Wogtahay Chelsea waa dhalinyaro, waa yaryar yihiin ayaga dhan. Marka waxay kasoo tustaba niman wax cusub aan la imaano, xariifaa fikradan keena, xariifka keena ayagaa markii la wareysa sheegi doonaane. Ugu dambeyn waxay keeneen, saaxiibayaal, inay banooni isku hareereeyaan, garsoorkiina toddobaadkan ay hareereeyeen. Marka wuxuu leeyahay Gary Neville waxba waqtigaas kaga dhumina, waxaase waqtiga ku lumiya bandhigiina sidaasaan u qaadi lahaydeen. Dhan kale, saaxiib yaal, macalinka xulka qaranka Ingiriiska ayaa ka fikraya leeyahay ayaga staafkiisa inay u wacaan wiilasha dhalinyarada ah ee Max Dowman oo Arsenal ka wacdariyay 16 jirka iyo wiilka kale isagana ee 16 jirka kale ah ee lagu magacaabo Ngumoha oo Chelsea asna garbaha kaga aan dhahay Liverpool garbaha kaga ciyaara. Waxaa leeyahay, saaxiib yaal, raggii garbaha iyo wixii dhan waa ka taalaa. Rashford Barcelona keed u fadhiya, Foden waxba ma dhaliyo, maalin walba waa maqan yahay. Saka waa ka taalaa. Yaa la dheelsiinaa? Waa marka xaala markii meelaha la fiirfiirshay waxaa la dhahaa wiilashii yaryarka ahay ayaa haatan ka fakarayaan macalimiinta xulka qaranka Ingiriiska inay qayb ka noqdaan World Cupka in loo wado. Marka raggan Ingiriiska way ka taallaa ciyaartooyda reality marka laga hadlo, saaxiib yaal. Qaybta weerarka Harry Kane ayaa ka nool, saaxiib yaal. Weerar kaloo hadeertaan oo uu bandhigooda joogto yahay ama kooxooda line up ka haysto haba yaraatee ma jiraan la leeyahay, saaxiib yaal. Marka waa suuragal la leeyahay wiilasha yaryarka inuu u waco macalinka xulka qaranka Ingiriiska. Ugu dambeyn, saaxiib yaal, waxayna xasuusinayaa finalkii Arsenal iyo Manchester City koobka Carabao Cupka 6 maalmoodaa naga xirto all the way. Maanta wayba dhamaataba, 5 maalin oo keliya ka dhinaan doonta, saaxiib yaal. Markii beri xisaabta laga bilaabo oo Talaado ah, 5 maalin oo keliya ayaa finalkaas ka dhiman. Ishaha lagu wada haayo. Aad baa maasita, saaxiib yaal, habeen wanaagsan.